Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaan idin ahaantiinba meel walba oo aad naga daawanaysaan. Halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London. Waa barnaamijkii falanqeynta, islamarkaana caawa waxaa marti ugu ah odayaal iyo haween Soomaaliyeed, islamarkaana u gurmaday wacyigelin badanna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya. Halkan inala jooga waxaa ka mid ah Cabdi Cumar oo aad wada taqaanaan, ahaana guddoomiyihii hore ee jaaliyadda Soomaaliyeed, islamarkaana hadda ah la taliyaha wasaaradda warfaafinta dhanka saxaafadda ee Yurub. Sidoo kale waxaa nala jooga Axmed Maxamed Wiish iyo Yaasiin Bulsho oo ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed, ahna guddiga odayaasha muxuu ahaayeen ka mid ah odayaasha guurtida. Sidoo kale waxaa nala jooga haween Soomaaliyeed oo iyaguna isxilqaamay oo dhinacooda u istaagay. Waxaana ka mid ah Sahre Maxamed Cumar Faalko iyo Maryan Axmed Jacayl iyo Roodo Carab Cabdi. Sidoo kale waxaa nala joogta Nadiifo Cali oo ah Nadiifo Qaran, guddoomiyaha haweenka qaranka jaaliyadda UK. Dhammaan waa idin soo wada dhaweynayaa. Ugu horeyn Cabdi Cumar, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Gurmadka ciidanka qaranka Soomaaliyeed ugu horeyn maxaad leedahay, sidee loogu gurman karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso TV-ga qaranka. Waxaan kaloo salaamayaa shaqaalaha TV-ga qaranka iyo farsamo yaqaanada ku howlan caawa barnaamijkan. Adigana waa ku salaamayaa Yuusuf. Waxaan kaloo salaamayaa martida ballaaran caawa ee halkan fadhido ee barnaamijkan nagala qayb galayso. Runtii waxaan caawa halkan u fadhinaa, waxaan filayaa inay tahay, Yuusufow, wax aada u ballaaran. Maxaa yeelay ciidanka qaranka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo waa wax taabanayo qof kastoo Soomaaliya meel buu joogo adduunka. Maaha keliya kan Soomaaliya joogo, kan dibadda joogo, kan gudaha joogo, kan adduunka dacalkiisa kala joogo, kulli qof walba wuu taabanaya. Maxaa yeelay adduunka waad ogtihiin, waddan hadduusan ciidan lahayn macnaheedu ma jiro waayo waddankaas. Saas darteed ciidanku waa lafdhabarkii ummadda Soomaaliyeed, lafdhabarkii dowladnimada iyo dadnimada iyo qarannimada aanu ku faanayno waa. Sidaa darteed runtii burburkii Soomaaliya markuu dhacay ee dalkeenni burburay ee dhibaataduna soo gaartay, meelaha ugu daran oo aan ka wiiqanay oo ilaa hadda aan kasoo ka mid la'nahay waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Taasuna waa midda keentay runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK inay caawa halkan isugu yimaadaan, iyagoo intii runtii in muddaaba waday qabanqaabo iyo abaabul lagu garab istaagayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo ciidanka moorarka loogu dhisayo oo la leeyahay hore u socda oo dalkiina iyo dadkiina ee difaaca. Waad ogtihiinoo wiil dhalinyaraaho qabow taagan 24-ka saaco u soo jeedo oo naftiisa u huray oo dalkiisa u dhimanayo, runtii wuu u baahan yahay in niyadda loo dhiso, moral la siiyo. Marka waxaa jirtay baryahan waxaa socday in ciidanka in maxay ahayd jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, khaasatan jaaliyadda London, runtii ay isugu yimideen maxay ahayd shirar badan, guddiyana ay sameeyeen oo ay rabaan inay moralka u garab istaagaan oo moralka ay u dhisaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo runtii ay qabanqaabinayaan xaflad ku wajahan in lagu taageero oo lala garab istaago oo moralka loogu dhiso ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Xafladaasoo runtii laysu raacay in la qabto 30-ka bishan hadda aan ku jirno oo December, kana dhici doonto hoteelka weyn ee Millennium ee dadka Soomaaliyeed ee weliba reer London ay aada u yaqaanaan, ee xafladaha badankooda ay ka dhacaan halkaas, oo lagu soo runtii isugu imaan doonaan dad muhiim u ah jaaliyadda, hadday ahaan lahayd culummada, hadday ahaan lahayd maxay ahayd dadka mas-uuliyiinta waaweyn, iyo weliba inagoo rajaynayno in culimo kale oo maxay ahayd oo Soomaaliya ka imaanaya ay kasoo qayb galaan iyo culimo kale oo adduunka qeybahooda kala duwan ka imaanaya kasoo qayb galaan. Barnaamij ballaaran oo runtii lagu garab istaago ciidanka, oo barnaamijka kaasoo kale ah oo weli dibadda ka dhacay uusan ahayn, laakiin aanu rajaynayno in wadamada kale iyo dalalka kale iyo magaalooyin kale iyo kulli ay ku dayaan oo si ciidanka qaranka Soomaaliyeed loo garab istaago. Gurmadkii ciidankana runtii iyo garab istaagiisana dibadda waxau ka bilowday magaalada London.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya Cabdi Cumarow. Maxamed, haddii aan adiga kugu soo laabto, taakula nooceeya ayaad is leedahay waa lala garab istaagi karaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
Horta marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Dhammaan dadka halkan caawa jooga xafladda lagu taageerayo ciidamada barnaamijkan ka soo qayb galay, waqti badanna ku lumiyey, shirar badan oo hore yeeshay, in muddo ah oo maaragtay ilaa 2-3 biloodana arrintan kusoo howlanay. Waxaan sidoo kale salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kastay joogto iyo ragga maaragtay iyaguna nagala qayb qaadanaya ee saxaafadda. Intaa ka bacdi, sida walaalkayba sheegay, ciidamadu waa xubin muhiima, waa halbowlaha dhiigga wada ee dalka. Ciidamadu waa kuwa ilaalinaya nafteenna, waa kuwa ilaalinaya hantideenna, waa kuwa ilaalinaya ciiddeenna, waa kuwa ilaalinaya hawadeenna iyo biyaheenna. Haddaba haddaanan ciidan lahayn, sida walaalkayba sheegay, annaan xoojinayo, ma jirno. Sidaas awoodeed, su-aashaadi haddaan usoo noqdaa, ciidamada sidaan ku taageeri karnaa? Ciidamada horta waxyaaba badan baa lagu taageeri karaya. Ciidamada qofka biniaadamka waxaa horta ugu horreeya lagu taageeraa shaqada uu hayo ee muhiimka in loo qiro, inaan horta marka hore tusno inaanu ognahay soo jeedka, dagaalka, dheelmadka, guuraynta, maalin socodka aysa seexanayn, xabaddu ku socotay, godka ku jiraan, dhufays ku jiraan, horta inaanu ognahay oo aan horta u muujino waxay taageeraday ka mid tahay. Waxaa intaa dheer ka qayb qaadashada muraalkaas iyo tusidaas ka sokow, ciidamadu waa sida ruux bini aadam ahoo nool. Intaanu annagu u baahanay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin dhaqaalo, xaasas bay leeyihiin, ilmay leeyihiin, waxbarashay rabaan. Intaas maadaama qaran burburay oo aan jirin oo dhammaaday aanu nahay, de wixii aanu awoodno ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaanu ku garab istaagno ayadana waa wax muhiima oo aan meesha ka maqnaanaynin. Haddaba marka aanu joogno London ama UK, dadka UK shirar badan bay yeesheen, ciidamada baahidooda way ka wada hadleen. Sida walaalkay sheegay, waxaa la isku raacay in xalfad loo qabto ciidamada lagu taageerayo oo nooc walba xambaarsan 30-ka bishan oo maaragtay habeen ka hor sanadka cusub, taasoo macnaha waqtiga aan ugu qorsheynay in dadku ay maaragtay suurtagal tahay. Haddaba ciidamada oo muhiimadaas leh oo aanan seexan karin, magaalada London ee aan joogo caawa hadduusan ciidan joogin ma seexan karo. Dhammaan Soomaaliyana waa sidaas. Ciidamadu maadaama ay muhiimadaas yihiin, waxaa habboon qof kasta oo Soomaaliya, waa madaxweyne, waa MP, waa wasiir, waa nin xoola dhaqda, waa mid dibad jooga, dhammaanteenba horta ciidamada inaan garab istaagno, ciidamada inaanu garab istaagno oo hawsha ay qabanayaan oo dhimashada ah oo dhaawaca leh aan ku garab istaagno. Dhammaanteen haddaanu sida ciidamada aanu wada shaqayn, aanna iswada kaashan, waddankeenna dib uguma dhisi karno. Anigu intaas baan aaminsanahay ugu horreyntii horta inaan ciidamada ku garab istaagi karayno.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Maxamed Wiish. Yaasiinow, adiga haddii aan kugu soo laabto, waxaad ka mid tahay dadkii usoo joogay, kolley wax badanna waad ka taqaanaa ciidankeena siduu ahaan jiray ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo maanta xaaladda uu ku jiro. Marka maxaad is leedahay taa kula noocee ah ama dhinacee loo sidee loo garab istaagi karaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore horta waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka oo caawa noo ogolaada barnaamijka inaan sii dayno. Barnaamijkan waxaa la dhahaa aan runtii annaga aan caawa meeshaan u joognaa gurmadka ciidamada maarata qalabka sida ee Soomaaliya, yani ololihiisa oo aan horena ugu jirnay, haddana aan weli kusii wadayno. Ciidanka Soomaaliyeed waxa u baahan yahay, Ilaahayna waa ogyahay, annana waa ognahay. Marka shiraan rajeed waxaan rajeynayaa horta awalan caawa barnaamijka aan fadhino ah sideen ciidankeena gurmad loogu sumayn karaa. Waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha Soomaaliyeed oo barnaamijkaas marka ay dhibaato timid geliyey juhdiga weyn oo nin ragga oo aad uga liita maarata dhaqaaqaas maarata xooggiisa. Haddaana reer UK, inkastoo aan kala qaybsannay oo masaajida qaar ay direen, qaarna ay gurmad ku kaalmeeyeen, dhibaatadii dhacday ciidanka nin walba jeebkiisa wuxuu ka diri kara uu ka diray, oo dhibaato yani gurmad jugti dhacday darteed arrintuu dhacday. Marka annaga hadda waxaan u istaaganahay inteena meesha fadhidaba iyo intan maqlayso oo Soomaaliya ee UK, ciidanka Soomaaliyeed haddaan laga qaban ninka agoonka, ninka askariga dhintay cunuguu ka tegey, haddii wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka booliiska iyo taliska nabad sugidda iyo taliska ciidanka asluubta aysan u samayn meel agoomeed ee annagana dhaqaalihii lagu ilaalin lahaa ilmaha masaakiinta ah si ay u tabin aabahood, maxaa yeele waxay ka mid tahay gurmadka aan u subinaynay ka mid tahay. Taas ayayna keenaysaa maarata muxuu ahaa xaqiiqda maarata in wax loo qabto qofka bini aadamka ah. Marka aniga waxaan tale kusoo jeedinayaa Barnaamijka xooggiisa wuxuu aad iyo aad aan si fiican banaanka loo sii dhigi doonaa habeenka bisha 30-ka ay tahay ee ku aadan sabdiga, oo habeen sabdiga ku aadan oo maalin jimcada baxaysa, habeenka sabdiga aan seegna inay tahay maalin sabdi inay tahay rajaynayo maalin sabdi habeenka aan soo galay ay tahay, laguna jiro fasaxyada iskoolaadka, lagu jiro ilmihii iskool iga dhiman lalahayn oo aan fasax iskuulka lagu jiro, hooyooyinka ama goor wax awoodda lahayd maalintaas Millennium oo Colchester ku yaalo Central London in layskugu yimaado ayaan horta talada xooggeeda ka soo bixi doontaa. Muraadka ugu weynna waxay tahay nin ku dhimanaya dowladdu ogtiin maanta maamul goboleedaa jiro waan weli aan bislayn, waan weli xooggii awooddii aan lahayn. Dowladda dhexe nafteeda waxay u baahan tahay kaalmo. Ciidankeena wuxuu u baahan yahay marka mid dhaqaale, mid daawo, mid tixgelin, mid xoojin, mid xataa macnaha u sabcin. Marka haddaan reer UK nahay intaba waa uga qayb qaadanaynaa inaan isbitaaladooda xataa daawo geyno, inaan sariirihii ka hallaabay reytigooda aan gadno, marihii caddaa isbitaalka lagu seexan jiray xataa haddaan iibin oon geyn inay daawo tahay, oo dadka Soomaali UK intay maqlaysana aan rajaynayo inay kala uga qayb qaataan. Maaha kaliya lacag adduunyada, maaha lacag adduunyada dhan, waxay u baahan yihiin keliya nin walba wuxuu heli karo oo jeebkiisa ah inuu habeenkaas maarata muxuu ahaa ciidankaas lagu garab qabto, isla markaasna aan awood u yeelanno inaan dowladda xiriir toosan ula yeelanno dadka maanta u xil saaratay oo wadaaddo ku jiro oo akhyaari ku jirto oo gabdho ku jiraan, in aan garab la naqanno oo aan garabkooda istaagno. Bacdama annaga anaa dad maarata diaspora ah oo dibadda u soo baxa anna ee aana naqan diaspora ama dadka gulliga gunta ah oo aan walaaluhu dib ugu fiirin aan u fiirin, sida aan ku dayanno Eritrea dhaqmadii ku dhaqmayso kale aan ku dhaqanno. Taasna waxaan rajeynaa biidnillahi alkarim inaan account furan doonno oo aan annagoo wada jirro, Soomaaliya wada jirto, UK wada jirto, inaan account anaga aan leenahay furan doonno, dowladdan Ingiriiskana maamulkeen u sheegan doonno si aan ugu kaalmayn ilmahaas agoonta ah ay ka tageen, ilaa ninka difaaca ku jira xabadaha ku dhacayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waan rajeynaya mahaddaas yeelo.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya, Yaasiin. Sahra Maxamed Cumar, Sahra Falco, adaan kugu soo dhaweynayaa. Bal taakulo nooceeya ama gurmud nooceeya ayaa ciidanka loo sameyn karaa sida?
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay daafaha adduunka ay ka joogaan. Ciidanku waxay u baahan yihiin taakuleyn. Ummad kastana iyada ayaa ciidankeeda dhisato oo taakuleyso. Ciidanku waa lafdhabarkii ay ummadu ku taagan tahay, waana wax loo baahan yahay in la taakuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ama ha noqoto UK ama inta na dhegaysanayso ama na fiirsanaysaba, in ay meel kasta ay ka kacaan siday ciidankooda ay ku taakuleyn lahaayeen. Ciidanku waa lafdhabartii aan ku taagnayn, waa wax aan u baahannahay in la garab istaago. Qof kasto difaaca kan ku jiro iyo kan maanta UK joogo wuxuu uga baahan yahay hataa hadalka fiican hiiluu galaa. Dhan kasto qof kastaba meesha ay wax ka qaban karta in ay ka qabato ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaan ku guubaabinayaa, waana garab taaganahay. Ummadina waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ummad kastoo adduunka joogta iyada ayaa isbadbaadiso. Waxa ugu horeeya oo aan isku badbaadinaynana waa ciidankeenna in aan dhisno tallaabada ugu horeyso oy dowladnimadu ay garab ku heli karto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qof kasta oo caawana maqlaysa in ay u istaagto sida ay ciidankeeda ay ku caawin lahayd meel kasta ay adduunka ay ka joogto, gaar ahaan jaaliyadda UK oo na dhegaysanayso. Marka intii kalena kolleyba hadaladii kale iyo xafladdii nooca ay ku dhaceysana dadka iga horreeyay ayaa soo sheegay.
Aad ayaa umahadsan tahay. Maryan Jacayl, waxaad ka mid tahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka wax badan kasoo qayb qaatay gurmadka dadka masaakiinta ha ahaadeen ama ciidankaba ha ahaadeen. Gurmad nooceeya marka ayaad maanta rabtaan inaad sameysaan ama loogu talagalay ciidankaasi in loo sameeyo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel waliba oo iga maqlaysa iyo si kastoo ay maqlaanba, qaas ahaan SNTV oo ah TV-ga ummadda Soomaaliyeed u dhexeeyo, maantana dadku uu ku kala indho qaaday ee maalin waliba qof waliba cabashada dhib iyo dheef wax alla iyo wixii la qababa laga soo gudbiyo. Qaas ahaan waxaan sii salaamaya adigoo ah Agaasimaha TV-ga SNTV Master Garabey iyo Maxamed Yare, dhammaantiin shaqaalihiina fursadan qaaliga ah ee aada caawina siiseen. Annaga horta waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaan nahay dad iyaga is abaabulay, waxaan nahay dad ka damqaday xaaladda uu ku sugan yahay ciidankeenna. Waxay yiraahdeen abwaaniintu, haddaan ciidan dhiirani dhinacaaga taagnayn dhalan mayso nabaddu, way dheeliyeysaa. Marka waa in ciidan dhiiran uu dhinacaaga taagan yahay markaa dowladnimo ka shaqeynaysid. Waxaan marka annaga isu abaabulnay in aan ciidankaas Soomaaliyeed markaan ugu yaraano dareensiino in aan ognahay ee aan dhinacooda taagana oon diyaar u nahay wax alla iyo wixii aan qaban karno. Ducaba Allah ka dhigay. Waxaa jirto maantay markay dhacda masiibadii 14 Oktoobar, waxay garteen dadka masiibada ay soo gaartay, hadday ciyaal yihiin, hadday agoon yihiin, hadday hooy yihiin, waxay dareemeen in ay leeyihiin dad ehel leeyihiin, Soomaali leeyihiin, dad wax u qabta leeyihiin. Sidaas daraaddeed halkaas ayaan ka amba qaaday. Waxaan rabnaa ciidankeena Soomaaliyeed in aan dareensiino in ay leeyihiin shacab diyaar oo ah hil iyo hoo. Muddo dheerna waa ku riyoonaynay insha Allah. Haddana waxaana dadkeena dad iyaga is abaabulay reer London ah, UK oo dhan waa usii soconnaa, adduunyadao dhan waa gaarsiinaynaa. Ciidankeena waa noo baahan yahay. Weliba maanta waxaan isla ognahay in ciidanka Maraykan lacag uu siin jiro uu yiri lacagti maaragta ma siin karno iyo howlo ay ka socdaan. Waxaan leenahay ciidankeenna, innagaad ciidan noo tihiin, Soomaali baad ciidan u tihiin. Dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka way kala badan yihiin, annaga ayaa u taagan insha Allahu tacaala, garabkoodana soo istaagayno. Waxaan isla ognahay in madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafiiskiisa ugu weynaa uu ka furtay wasaaradda gaashaandhigga, in madaxweynaha uu yiri waxaan sameynayaa waqtigayga kan ugu badan, dhaqaalahana kan ugu badan ciidankaan gelinaynaa. Annaga halkaas ayaan ka ambaqaadaynaa. Waxaan waqtigeena ugu badan gelin doonaa, haddana aan gelinaa ciidanka gaashaandhigga ummadda Soomaaliyeed, siduu ku guuleysan lahaa, siday niyadiisa ku dhisnaan lahayd, sida dhaqaalaha loola garab istaagi lahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed marka meel waliba ay caawa naga daawanayaan baaq ugu soo jeedinaynaa: walaalayaal, askariga wuxuu hugan yahay qaran hugan yahay. Askariga wuxuu u shaqeeyaa magacaaguu ku shaqeeyaa. Annaga waa shaqaysana, danteena u shaqaysa, laakiin askariga anuu i waardiyeeyaa, ilmahaygu waardiyeeyaa, naftaydu waardiyeeyaa, gurigaygu waardiyeeyaa. Isagaas waa derbiga qaranka. Sidaas daraaddeed waxaan jecelnahay insha Allah ciidankeenna caawa waa marka koowaad ee aan TV ka dhahno waa idin garab taagana. Saraakiisha, dableyda, saraakiin xigeennada, kuwa retire gareeya, dhammaantiin innagana sidaasoo kale annakoo ah qof kastoo Soomaaliya 18 sano soo gaartay, waayeelka sariirta jiifo iyo gabadha socoto, odaga socdo, wiilka dhallinyarada ah, waxaan gaarsiin doonaa baaq dheer iyo cod dheer oo aan rabno in aan heel iyo hoo ciidankeena la garab istaagno insha Allahu tacaala. Broseskaas waa bilownay. Annaga dowladna ma magacaabanin, cidinama soo magacaabin. Waxaa nahay dad iyaga is abaabulay, ayaga fariistay, ayaga yidhaahdeen war ma sidaan baan ciidankeena ku fiirsanaa mise waxbaan qabanaa? Ma aha annaga jeebkeena wax ku jiro inaan caawa ciidanka usoo bixinayna, laakiin waxaan gaarsiinaynaa codkeena walaalaheena kale oon leenahay hil iyo hoo. Maxaa ciidanka Soomaalida, wiilka askariga ah ama gabadha askariyadda ah, aabbaha askariga ah, hooyada askariga ah, maxaan u qaban karnaa? Taladaasaan ku tala jirnaa. Dad iyaga is abaabulaannahay, dad reer UK ahaannahay. Dhammaan UK-na waan ku wareegi doonaa, waan imaanaynaa insha Allahu tacaala. Sideenoo kalean rajaynayna iyagana isu aruuriyaan. Waxaan gaarsiinaynaa Yurub, waxaan gaarsiinaynaa Maraykan, waxaan gaarsiinaynaa South Africa, waxaan gaarsiinaynaa ummadeena Soomaaliyeed meel waliba bay ku dayacan tahay. Marka ciidan dayacana lagama baxaayo ilaa ciidanka xoogga la dhiso, ilaa ciidanka uu dhisnaado, ilaa uu dhaqaale helo. Dhibkana haysto kama dhaqaaqi karno ilaa aan ciidan xoogan dhiiran ee dhinaceena taagan aan helno insha Allah. Waan haysanaa.
Annagoon waxba siinin buu ciidanku noo taagan yahay, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan gaarsiino wax la yaqaano, at least intaan u tagno barta ay dagaalka uga jiraan iyo meeshay taagan, intaan la istaagno, aan biyaha u qaadno, aan ka caawino biyaha intaan usoo qaban inaan gaarsiino. Waana jecelnahay insha Allahu tacaala.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa Marin Jacayl. Sidoo kale waxaana la joogta Rooda Carab. Roodo, adigana maxaad dhinacaaga ku dareysaa? Sidee taakulo macnaha ama taageero nooceeya ayaa ciidanka aad la garab istaagin kartaa idinkoo qurba joogti ah?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta adiga waan ku salaamayaa awalan, waan u mahadcelinayaa TV-ga qaranka. Talabaad waxaan salaamayaa dadka aan guddiga inta hadda ila fadhiday, inta ka maqan 27-ka ah ee iyagu is soo xilqaamay ee hormuudka u noqday ee dhiirigelinta ciidanka qaranka soo istaagay, iyagana waan salaamaya, waan u mahadcelinaya in anigu ka mid ahay. Midda labaad, mikrofoonka ii dhiibtay waxaan kaloo kaga faa'iideysanayaa sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dal boolis baan ahaa, iyadana waan u hambalyeynayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Aniga kolley fikradeyda waxay ila tahay haddaan ciidan jirin dal ma jiro. Wadamada qaarkood oo Afrikaan oo gabdhahoodu shaqaalaha macnaha ay wadamada kale ka yihiin, xataa jaariyadaha ka yihiin, markay ku noqonayaan iyagoon canshuurtii dhiibin kama degaan, waa la ogyahay oo East Africana laga mid ah. So waxaan oran lahaa reer kastoo waad qadaysaa, waad haysataa nolol maalmeedkaaga, laakiin kii adiga ku waardiyeynayay ee boorigaarka kaa ahaa ee ku difaacayay ee lagaaga baqaayay wuu kuu baahan yahay. Meel kastoo ay horta gabdhaha Soomaaliyeed joogaan, caawa waxaan u dirayaa baaq. Waxaan oranayaa idinkoon qabiil lahayn, idinkoo on kala qaadqaad lahayn, gabdha ahaan gabdhuhu waa kuwii jeelka u galay, waa kuwii u dagaalamayay. Xaawataaka waata iyadoo cunuga xiran dagaalamaysay, dhabarka ku xiran ee taaladeeda aad aragteen. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idin soo dirayaa baaq, baaqaasoo ah ciidanku meel kasta oo Soomaaliya wuu joogaa, ciidanka hala taageero. Tii 100 shilin soo galaya ama $100 soo galaya ama 1000 Soomaaliya soo galaya waad u heli kartaa ciidanka wax ka go'a maalintaa. Qof walooba qadadaada u goobaan dhihi lahaa, iska daa wax ka weyne. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, ta joogta qurbaha, ta wadanka joogta, intooduba inay taageeraan ciidanka. Gabdha ahaan, ma aha ragga waxaan ka hadlayo, gabdhahan usoo jeedinayaa.
Gabdhaha laftirkooda.
Waxaan kaloo sibood garaynayaa oo aan ku dhiirigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan isku dhafka ciidanka, in ciidamada la isku dhafo. Ciidanku waa ku waardiyeynaya, ciidanku qabiil ma laha, qorigu haystaa. Marka waxaan oran lahaa ummadda Soomaaliyeed ee ha loo istaago dhiirigelinta ciidanka. Haddaadan ciidan lahayn dal ma tihid, waxaad dal ku tahay waa ciidan. Waxaana diyaar u ahay aniga in aan ku bixiyo waqtigayga taageeridda ciidanka iyo moraal dhiskiisa, iyadoon cidna isoo qasbin, iyadoon cidna imagacaabanin, anoon dowlad ka socon, anoon ahayn qof madaxa, naftaydan mas-uulka ahay. Waxaan diyaar u ahay in aan taageero ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waana u hambalyeynaya meel kastoy joogaan, moraal dhiskoodana diyaar baan u nahay.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa Roodo Carab, aad ayaan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale Nadiifo Cali, haddii aan kugu soo laabto, adiga maxaad ku dareysaa oo aada leedahay ciidankaasi maanta waa uu idinkaga baahan yahay idinkoo qurba jooga oo haddana aan ognahay dhibaatada qurbaha ka jirta?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horta waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Si gaar ah haddana waxaan u salaamayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed, agaasimaha TV-ga qaranka Yuusuf Garabey, dhammaan walaalaha isu xilqaamay ilaa taliyaha TV-ga qaranka Cabdi Cumar, guurtideena Yaasiin Bulsho, walaashay Rooda, walaalkay Wiish oo ah guddiga u istaag isu xil saaray, iyo dhammaan xubnaha kaleba inay u istaagaan gargaarka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamadeena. Aada iyo aad inteenaan maanta wada fadhisa iyo Maama Maryan Jacayl, walaashay Saare Falco, idin ma soo koobi karin, Rooda, dhammaan oo aan isu xilqaanay haddaan nahay jaaliyadda UK in aan mooralka u dhisno ciidamada. Thank you haddaan dhahno ama waa mahadsantihiin xataa aan dhahno, intaas keliya ayay ciidanku niyadda ugu dhismaysaa. Sida hore loo wada sheegay, hadal la wada xigmad leh ayaa la wada sheegay. Intii igu wada horreysay saa usoo wada hadasheen, waa hadal loo wada riyaaqay, waa hadalna pointiga loo baahnaa ee taabanaya aad ka wada hadasheen dhammaantiin. Marka ciidamadu waxay u baahan yihiin in niyadda loo dhiso.
Niyadda waxaad ugu dhisi kartaa inaad askari walba oo Soomaaliyeed aad tiraahdid waad mahadsan tahay, garabkaagan taaganahay, sida aad naftaada ugu hurayso dalkaagii hooyo. Askariga la-aantiis, ciidan la-aantiis dalkeennu ma jiri lahayn. Waad ogtihiin waxaan ku noolnahay ama aan ku soo taaganahay ama ciideenna iyo calankeenna iyo dadkeenna waxa difaacaya iyo baddeenna iyo hawadeenna waa ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa mid walba meeshuu ka yahay ciidan, askari, dable ilaa iyo jenaraal, waa ciidamadeenni, waa ciidamadii oo u taagan naftooda inay u huraan dalkeenna hooyo. Marka waa in aan annagii aan at least dhahnaa waa mahadsantihiin ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadeenna garabkiinaan taaganahay. Intaas niyadda ayaa u dhismaysaa qofka markaad tiraahdid waad ku mahadsan tahay naftaada aada noo hurtay, sababtoo annaga qurba joog ayaan nahay. Maanta waa ujeedaa nabadan inta aan ku joogno waa ciidamada dalka Ingiriiska. Hadday ciidamo jiri lahayn wadankan xabadaa la isku wada diri lahaa. Marka ciidamada waxaa loogu istaagay in la taageero, sida laga dhawaajiyey aan taageero u suubino. Taageeradu waxay noqon kartaa wax walba. Hiil iyo hoo ayaan idinla garab taagannahay. Waxaa la idin sameynayaa in aan annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed aan idin garab taagannahay, aan garabkiina taagannahay, oo mar walba aan ku jiifano kusoo toosno inaan idinla dhibka idinla qabno. Marka ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamadeennu waa naftooda hurayaal, dalkeena ayagaa badbaadiyey, ilaa haddana ayagaa u taagan, ayagaa u dhimanaya. Annaguna shacabkii ay badbaadiyeen ayaan nahay. Haddaan dalkii ka maqannahay, waxay badbaadinayaan waa annagiyoo kale oo dalkii gudihiisa joogay. Marka ciidamada sida walaasha ay ka dhawaajiso waa sax in ciidamadu meel walba ay joogaan dalkeenni, ilaa dable ilaa maxay ahayd laba alifle ilaa iyo jenaraal, in aan garabkooda istaagno. Waxay nooga baahan yihiin haddaan qurba joognahay waa hiil iyo hoo. Hiil iyo hoogu muxuu yahay micnihiisu? In aan bal horta caawa marka ugu horreysay oo TV-ga qaranka uu noo masaamaxay ama noo ogolaaday in aan ciidamadayna horta u mahad celino oo aan ku taageerno in aan garab taagannahay. TV-ga qarankana kaas wuu ku mahadsan yahay sida uu nooga asiibay ama nooga aqbalay in aan ciidamadeenni hambalyo iyo taageero aan intaba aan la garab taagannahay mar walbaba, oo sida maamadu ay sheegtay iyadana biyaha iyo caanaha iyo inaan ka daba qaadno ay nagu habboon tahay haddaan qurba joognahay. Waana samayn doonaa insha Allah, waana imaan doonaa dalkii, garabkiinan ayaan istaagi doonaa. Xafladan 30-ka bisha dhici doontana oo ah mid lagu taageerayo, lagu weyneynayo waxqabadka ciidamadeenna, aad iyo aad ayaan ciidamadeena mar walba u garab taagannahay. Dalkeenuna wuxuu maanta ku taagan yahay waa ciidamada. Ciidamada ayuu ku taagan yahay, naftooda horayaasha ah, dalkooda nafta u huray. Aad iyo aad ayaan mar walbana annagu aan ugu heelanahay sida aan wax ugu qaban lahayn insha Allah.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Nadiifo. Cabdi Cumar, haddii aan kugu soo laabto, ciidan muxuu ahaay guddi ayaa samayseen oo guddiga gurmadka aad tirahdeen u gurmanaya ciidanka, ilaa imisuu ka kooban yahay haddii aad noo faahfaahiso? Guddigase muxuu yahay, muxuu qabanayaa? Ma guddi dowladda soo dirsatay ma guddi oo meel kale ka yimid ah, muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Guddigan horto hadda ay gabdhuhu ka dhawaajiyeen iyo ragga odayaashaaba oo meesha laga sheegay, waa guddi ay isku xilqaameen jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Asalkiisa wuxuu kasoo bilowday runtii oo fikirkiisa lahaa gabdhaha Soomaaliyeed oo halkan fadhiya caawo iyo kuwa maqanba.
Aad iyo aad.
Runtii kadibna waxaa isugu yimid dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer London isugu yimid. Way fariisteen, waxay go'aansadeen marka ugu horeyso bal horta inay ka jawaabaan baaqii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee ahaa in ciidanka Soomaaliyeed la taageero oo la garab istaago. Madaxweynuhu saa ula socotaba guddiga uu magacaabay ciidanka qaranka oo guddiga taakulaynta ciidanka qaranka la yiraahdo. Guddigaas howshoodii way socotaa, wayna soo socdaan oo way tegi doonaan sida ay sheegeen adduunka oo dhan. Barnaamijkoodana way bilaabi doonaan, laakiin weli barnaamijkooda ma bilaaban. Kan laakiin kaasna way garab istaagi doonaan oo guddigan hadda jiro iyo jaaliyadanba dee waxa ay runtii garab taagan yihiin waa ciidanka qaranka. Marka dadkii loo sameeyey oo guddigii loo sameeyeyna hadday soo gaaraan ay yimaadaan way garab istaagayaan, way la shaqaynayaan. Haddana iyagaa waxay go'aansadeen iskood inay inta isku yimaadaan ciidankooda qaranka Soomaaliyeed ay moralka u dhisaan, ay niyadda u dhisaan, ay yidhaahdaan waa idin garab taagannahay, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Xaflad qabtaan, isku yimaadaan, iyaga dhan maaragtay ka hadlaan, support gareeyaan ciidanka, yirahdaan ciidankaanu taageersanahay, isku soo baxaan, waa banaanbax lagu taageerayo ciidanka la dhihi karaa. Waxaa kaloo ay go'aansadeen in meesha markay ka bilaabaan haddana Wixii ay awoodaan, haddii ay awoodi karaan inay agoontii ciidamada caawiyaan, haddii ay awoodi karaan sida hadda hore loo sheegay website inay gadaan, haddii ay awoodi karaan ciidamada intay u tagaan ay meelaha ay joogaan ugu tagaan inay xoolo usoo qalaan, haddii wixii markaas tabartooda ay kari karaan inay runtii ay la garab istaagaan, iyagoo meesha aysan ka marnayn guddigii la magacaabayna inay diyaar u yihiin hadday u yimaadaan inay la shaqeeyaan, ayagana garab istaagaan, wax alla waxay uga baahan yihiinna ay kala shaqeeyaan. Laakiin taa guddiga shaqadeedu waxay u taallaa guddiga. Guddigu iyagaa magacaaban doono cidda ay rabaan inay uga shaqeyso halkan oo la shaqeyso. Intaanay kamid noqon doonaan guddiyadaanay kamid noqon doonaan, hadday rabaan guddiyo kale ay noqon doonaan, iyagaa jooskaas iskale. Laakiin guddigan hadda jiro ee is abaabulay ee is aasaasay ee isagu iskiis isu magacaabay oo guddi isagu iskiis u samaysmay oo jaaliyadda UK, jaaliyadda reer London ay bilaabeen, ayna rabaan inay gaarsiiyaan dhammaan jaaliyadda UK, kuna wajahan sidii ciidankooda qaranka Soomaaliyeed ay moralka ugu dhisi lahaayeen una garab istaagi lahaayeen.
Aad ayaa umahadsan tahay. Waa tahay Axmed, haddii aan kugu soo laabto, gurmadka aad sheegteen, ma ummadda Soomaaliyeed waa wada jeceshahay, gaar ahaan qurba joogta, in ay caawiso ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Marka ma qof walba markaasi dhinaciisa ka istaagaya? Waa taqaanaa markii la yidhaahdo gurmad waxbaa dhibaatadaasaa jirta, ummaddu wax badan gurmad badan ayay samaysaa. Mar gurmad nooceeya ayaad idinka sameyneysaan oo aad dadka u sheegeysaan in loo sameeyo, oo meel gooniya, dad gooniya oo sameynaya mayaa jira, mise qof walbaba dhinaciisu ka wadayaa?
Walaal, horta waa su-aal fiican. Arrintaana guddigu wuu ka wada hadlay. Dadka isku yimidna guddiga keliya ma ahayn, bulsho badan oo UK ka tirsan oo ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Ingiriiska degan ayaa isku timid, darajo walba leh, siyaasi leh, aqoon-yahan leh, oday leh, culumo leh, gabar leh. Waxaa noo soo baxday istiraatiijiyad dheer kabacdi, macnaa research badan kabacdi, haddii qof walba huba uu maaragtay uu meel inta tago oo gacan iska taagto, wax aan aruursanayn oo qaabkay u shaqeeyeen iyo qaabkii loogu talagalay inay ku fuleen aan la caddayn karin ayaynu noqonaynaa. Annagu marka waxaanu go'aansanay in dadka keliya ee arrintan fulinaya waqtigan hadda ah inay noqdaan maamulkeedu guddiyadan. Macnaheedu ma ahan inay xiran tahay oo liisku ugu xiran yahay intan in kasta ama tiro kasta ee macquul noqota ee bulshada Soomaaliyeed ka tirsan ee dad wax ku oola oo wax qabanaya loo arko in lagu daro kama xarimna. Waxaa sidoo kale aanu go'aansanay inaan waxa aan qabanayno aanu maaragtay very close ku noqono dowladda iyo guddiyada ay u xil saartay arrimahan, si macnaha layskaga wada warqabo oo dowladda guddiga ay magacaawday wixii taakula ah mustaba Allaha ka dhigo ee ka yimaada dadweynaha Soomaaliya inay wax muuqda oo aan qarsanayn oo aan tuhun lahayn oo aan meel qaldan marin aysan macnaha ay uga baxdo.
arrimaha gurmadka,
Marka waxa weeyaan ma qorshaysna in qof walba dambiil inta qaato ama cimaamad intuu qaato uu yidhaahdo macnaha ciidamadii baa lagu dhawaaqay, sababtoo ah waxtarku wuxuu ku fiican yahay in la isku geeyo.
Si fiican.
Marka qaabkaasaan loo maray.
Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Bulsho, haddii aan kugu soo laabto mar labaad, maxaad is leedahay marka ciidanka gurmad nooceeya ayay u baahan yihiin?
Horta bismillahi rahmaani raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan maarata ka saxo. Annagu dadka isku yimid horta waxay ahayd markii ugu yaraado 50 qofoodoo leh odayaal iyo oda dhaqan iyo oda guurta leh iyo haweenka iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahan Jaaliyadda UK, yani London aan ka hadlaya.
oo ka kooban jaaliyadda UK. Waa tahay.
Yani UK lama gaarin, waa loo socdaa.
Jaaliyaddii London waaye.
Weli waa loo socdaa, laakiin habeenkii ciidankaas oo madaxweynaha hadalkiisa soo naqnaqatay, arrintii kaleeto qarxi ka dhacay 14-ka Oktoobar iyo kii ka dhacay maarata Naasa Hablood ka bacdi, gabdhaha Soomaaliyeed runtii xaqiiqad marka la hadla lacag badan ayaa kaceen.
14-ka.
Marka taa xoogaa ma gala ogaaday gurmadkeeda inuu fiican yahay. Haddii waxaa la yidhi dhibaatada dhacda, haddii ciidan haysan lahayn xoog leh oo naga ilaaliyo, awood baa loo lahaan lahaa. 50 ruux baa isku timid. 50kii waxay gartay oo voluntary ah kulligood, nin wacay ma jirin. Dhalinyaraa ku jirtay, haweenaa ku jiray, aqoon-yahanaa ku jiray, odayaalaa ku jiray. Waxaa la isla gartay marka war inaan dhex iska saarno intaana UK, inta London ah inaan iska saarno guddi voluntary ah oo haweenka iyo dhalinyarada, gabdho dhalinyaro ah iyo haween oo 3 14 ah iyo odayaal Iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro ayadana oday ragga ah oo ayagana 13 ah. Isku darkooda 27 saasay ku timi. Horta inaad horta ogaato oo la ogaado idaacadda waxaan ka sheegayna in naqan waxaa dhow dad kale u gudbo maarata looga sheego si kale.
Waad.
Dadka marka voluntarygaas aan ku nimid ayaan dadkan ka soo dhex baxeen. Ayagii ayaa macnaha waxaan la go'aansaday. Aniga waxaan ogahay London mooyaane ummadda kale inay midaysan tahay oo intaytaba ka gaarto. Bristol ugu sokaysto inay midaysan yihiin, Manchester inay midaysan yihiin, inay Birmingham midaysan tahay, Bristol inay midaysan tahay, si reality laga hadlayo.
Waad.
Laakiin dadka kale ordo oo maaragtay mar walba koox u kala ordo ama qabiil caloosha ku hayo ama ku hayo waa London ahayd.
Waad.
London intii markaas dhiigga lahayd ee dhibaatada dhacday inay wax ka qabtaan rabay yaa meel iskugu yimid.
Aad iyo aad.
27daas ruux ayay garteen in loo magacaabo oo weli voluntary nafteeda yaa voluntary la yiri. Maan ma ahayn xataa hebel anaa anahay, aniga ma ahayn, iyo hebel ha naqda ma ahayn.
Waad.
Yaa voluntary waxaan geli karo oo ciidankaas haddii ta'kuleen u baahdaan dhaqaale, haddii u baahdaan ta'kuleen daawo, haddii u baahdaan macnaha ilaa waxaan ognahay London inay dadka ugu tiro badan UK Soomaalida jaaliyadeeda inay tahay. Sidaa darteed xataa in awood loo yeesho $1 haddii la dhiibo, yani xaqiiqadan ka hadlaya, yani markaan ugu yaraan annaga 350,000 oo Soomaaliya ayaa lagu marmar lagu sheegaa immigrationka waxay dhaleen dhaaf oo waaweynaaday iyo dadka immigrantka nagu ah oo waddankan soo galo Holland ka soo guri markii laga saaro annaga kaligeena 350 ilaa 400,000 ah oo Soomaali immigration markii la aadaan ka dhaha oo xaqiiq oo waxaan la gamasho aan lahayn oo markii la soo xoraamay dowladda maarata maxaa laga soo xoraamay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaan garanay haddii $1 ama £1 qof kastaba uu dhiibo in ilmahaynaas carruurta xataa voluntary ana dowlad ma lihin, dowladdaa ka mas'uula ciidanka, laakiin ilmahaas dadkaas volunteer ku jiro ilmahoodiina gadaal loo fiiriyo, kii dhintan loo fiiriyo ayaa horta go'aankeena ugu xoog badan. In ayagana maanta biyaha lala qaado yaa la qaadayo dadka Soomaali joogan aan ku guubaabinayna annaga kaligeen maaha. Dadka annaga intaana waxaan nahay guubaabin inaan ku guubaabino dadka Soomaali joogo, dadka dhammaan Yurub iyo adduunka ku nool ee soo qaxay ee maanta aan fursad haysto. Qaar baa maanta macnaha basaska balaag kaabka wado, dadaa basas noo wado, dadaa Uber wado. Ujeedada laga leeyahay waxaa waaye inay horta dareemaan dadka inuu ka baqay. Annaga intaas waan online u soconnaa. Waxaan kaloo rabaa maanta inaan ka faa'iidaysto doraad ciidanka booliiska la dilayay maanta san guryadeeda ay bishaana ay tahay waa uga taxsheenaynaa.
Aad iyo aad. Allah.
Waxaan leenahay waa ka xunnahay inta ku dhimatay, ha laga sii digtoonaado. Ciidana la qorayaa oo dhahay voluntary aan nahay, dadki dad Soomaali diid ah iyo dad Soomaali in la istaaga diidan iyo in ciidan la diidan baa tirada ka batay. Sidaa darteed horena waa u sheegi jirnay, idaacada waa ka sheegi jirnay, ilmaha askarigu markuu noloshiisa og yahay isbaashadiisa ilmihiisa iyagaa doono jire, askariga ma doono jirin. Kole gabadha kole askariyadu waa anagan askariyadaan ahayn. Laakiin waxaan ka hadlayaa ana askariyadu, waxaan ka hadlayaa isbaashada ilmaha doona jiray, haweenka ugu hor hooyada ugu horreyso, odaga ma qaadi jirin. Isbaashadaasaan rabnaa inaan wax ka abaabulno haddaan dalka burburay wax dhaqaale aysan jirin inaan taa ilaalinaan rabnaa. Ilaahay waxaan rajaynaynaa shirka markaan iskugu nimaadna Soomaalida gobollada dhanna waa wacaynaa, haddana waana maqlaayaan. Waxaan leenahay UK idinkoo saa u wanaagsan oo idin ognahay haddaan gobolladaas maamulada tihiin aad tihiin maaragtay aad tihiin aan idin ognahay wanaaggiina aan idin ognahay inaa wax dirteen aan ognahay markii dhibaatada sooba dhacday. Haddana waa taasaan rabnaa inaad nagala qayb qaadataan, waana idiin soo soconnaa. Hadalka aan jeedinayna haw qaadinaan minorka ay tahay intaan 27 qofood ma ah, 50kaas qofood ay ka soo dhexbaxeen ayagaa voluntary noqday, ayagaa laga rabaa hadda weli nolosha inay sii raadsaan. Dowladdan sharcigeedana aan marno, dowladdaas kan dadkay soo dhisatan aan diidanin, annaga waa ogolnahay. Qaar baa ka jooga nala kulmay oy Shukri ka mid tahay, gabar Shukri la yidhaha oo ka tirsan guddigaas ka tirsan oo halkan timid, waa qaabilnay wayna qaabishay. Annaga waxaan u sheegnay anaga inaan isdooranayno, anaga noola magacaabayn cidna, dadka la soo magacaabana waa la shaqaynayna oo diidi mayno. Maxaa haddaan idhaahdo nin dowladda soo dirta aniga kuma rabo, dowladdan kaalmayna ma rabo, waa been. Sidaa darteed in la ogaado waa rabaa taas. Ninkii soo dirayo diyaar baan ku nahay, nala imaam, nala shaqay, na horkac, fiyoore noo noqo, hogaamiye noo noqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaa umahadsantahay Yaasiin Bulsho ayuu ahaa kaasi. Haddii aan kugu soo laabto Sahro Faalko, maxaad markaa ugu tala gasheen si qaab nooceeya in jaaliyadda loo wajaho si gurmadkan aad sameyneysaan ay wax ugu aruuriyaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jaaliyadda UK meel kasta ay joogaan waxay ila tahay annaga guddigan in ay hormuud u yihiin, loona sheegay Qaabab badan oo kolleyba nidaam ah oo sharciyeysan ayaa wax lagu aruurin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo waxa aan ku qaban doonaa. Waxaa kale oo sameyn doonaa, kolleyba ma noqon doonto ama lacag kaliya, qaab dhowr qaab ayaa jiri doonto. Wax kasta ay ciidamadu u baahan yihiin in lala garab istaago, hadday daawo noqon lahayd, hadday dhar noqon lahayd, hadday lacagtii markaas la siin lahaa oo iyaga wax loogu qaban lahaa, haddii raashinkii sida hadda walaalahay, maxay ahayd, walaalka Yaasiin uu kusoo hadlay, isbaashooyinkii cuntada ay ilmaha agoomada ama ilmaha xaasaska iyo ay ka qaadan jireen oo ciidanka ay ka qaadan jireen, si waxaas oo dhan aan dowladda ula garab istaagno oo ciidanka wax loogu qabto. Waxaa kale oon macnaha annaga waxa ugu weyn oon sameyno waxay tahay arrinkan guddiga aan saarnay in wadamada Soomaali maanta adduunka meel aysan joogin ma jirto, in aan sidaan annaga isku abaabulnay ay iyagana isku wada abaabulaan, ama ha noqoto America, ama ha noqoto North America, ama ha noqoto Asia, ama ha noqoto Carab, ama ha noqoto Africa iyo Soomaaliya gudaheedaba. Qof kasta oo Soomaali ah oo runtii kan dibad jooga iyo kan gudaha jooga, waa qof kastaba dhib ayuu qabaa, khaasatan hadda dadka dibadaha joogo, ama owlaadeeni ha noqoto ama wadankeeni waan u baahannahay, dowladnimadeeni waan u baahannahay, lafdhabarkina waa ciidankii. Ciidankii marka qof kasta oo Soomaali ah meel kasta ha joogto inay u istaagto si allaale sidaan ciidankii aan wax ugu qaban lahayn, inna lagu daydo maantayta UK sida ay iyada u bilowday, meel kasta ay daafaha adduunka ay Soomaali ka joogto ay sameeyaan inta dowladnimada iyo ciidankoodaba jecel oo rabto in maantayta wadankeenu uu istaago.
Aada iyo aad aad ayaan kaga mahad celinayaa, Sahro. Waa tahay Maryanay, wax badan ayaad maaragtay social mediaha aad wacyigelin badan ka samaysay in ciidanka la taakulayo ama la caawiyo, gurmad loo sameeyo.
Waa ku mahadsantahay.
Maxay tahay marka waxa ugu weyn aad isleedihiin, maadaama aan ognahay wadankan Ingiriiska aan joogno isna dhibaatadiisa inuu leeyahay, oo sidee aad rabtaan marka in aad wax ciidankii ugu sameysaan amaba sidee loogu gudbinaya marka aad wax samaysaan?
Bismillaah. Caawa horta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay odayaasheenna ama wiilasheenna dhallinyarada iyo Yaasiinoo ugu yaroo dhallinyarada ka mid ah in ay garteen ay yiraahdeen balaankan wuxuu ka imaaday gabdhaha Soomaaliyeed. Annagana waxaan Ilaahay ka rajeynayna inuusan Ilaahay nagu ceebaynin oo bilowgaas uu noqdo bilaaw miro dhal leh. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannaha marka fikirkii gabdhaha Soomaaliyeed intaan isu tagna aan dhahno wareedha ma sidaanaan maalin waliba madaxweynahana waa hadlaa, guddina waa la magacaabay, guddigina weli isma arkin, ciidankuna waa kaasaa dagaal galay, waana dhibaataa jirtay, sidee wax yeelnaa? Maalin alle maalintan u gudbin inay naga hoos qaadeen. Maalinta ilaa maantana mar walba ay yiraahdaan fikirkan gabdhuhu ka yimid waa fikirkaas. Aad baan ugu faraxsanaa. Horta waa marka koobaad oo xaqiraadda haweenka laga qaadayo noola ogolaaday fikirka aan keennay, aqliga aan keennay. Waan rajaynaynaa insha Allah marka inuu miro dhalo. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaan leenahay sidii Rooda u sheegtay, si uu u miro dhalo hooyoy, dalka waxaa la dhahaa dalka hooyo, ciidana waxaa la dhahaa ciidda hooyo, adaa wax dhalay. Marka hooyoy waxaan ku hadalna waa afka aan ku hadalna, afka hooyaa la yidhaah. Qofka markuu dhintana hooyaa loogu magac daraa. Marka hooyoy meel walbood joogto ka ilaali ciidanka, wiilasha ciidanka ah, ama waa wiilkaaga, ama waa ina adeerkaa, ama waa habaryartaa dhashay, ama adaa dhalay, ama waa odagaadi. Fikirkaas waxaan rajaynaynaa inuu miro dhalo. Qaabka marka annaka aan damacsannahay, Yaasiin wuxuu ka sheekeeyey ciidamada inay isbees lahaan jireen. Horta waxaan ahaan jiray marow askari, 9 ilmood, 6 wiil iyo 3 gabdhoodaan dhalay anoo askari i qab. Odageena askari buu ahaa, waa dhinta, Allah u naxariisto. Waxaan ogahay 30 bisha maalintay tahay raashinkeenna anaa doonan jiray, ama gabadha joogta gurigaa dooni jirto shaqaalaha ah, ama qofaa dooni jirtay. Odaga asoo shaqo jiro bisha meel baa waxaa noo saarnay saliidda, sokorta, burka, bariiska, wax kasta oo reerkaas u baahan yahay. Iban qaboobaha markay dhacaan bustooyin waxaas dadka la siin jiray. Marka odaga kasta lacagtuu keeni jiray, laakiin waxaaba laga xaqabtiri jirayba Waxaada ama sometime baabuuraaba keeni jira oo dadka cidaha u kala qaybin jiray. Marka nolol cajiibay ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo noqo. Kama fikiri jirin weligan, kama fikirin raashinka la cunaayo, sokorta, abaarihii sokoraha iyo dhibaatada. Marka dadka sokoraha dhibka loo mari jiro, feelka cuntada loogu jiri jiray, innaga waa heli jirna, gurigana laga soo doonin jiray. Askari nahay odagayga, dadka waa noo imaan jireen, adinka askar ahe sokorti. Mar waxaan rajaynaynaa marka horta inay soo noqoto, war cidaana askari ahe, bal waxaa loo doonto, taasaa jiri jirta. Marka insha Allah waxaan anoo yar ka maqli jira hooyooyinka serjiton joogna calan maa la suri lahaa, Soomaali saxiixa sahal may ku helad, ilaan run bayba ahaydoo haddaysan jirin ciidankaas difaaca ah maba saxiixba soo calankaba lama saxiixi karaba. Marka annaga waxaan isleenahay qaab markaan ka fakarnay balaanka horta dowladda iska leh, guddina waa loo magacaabay, qaabka la raba in wax loo caawiyana weli waxaan nahay ka warsugayaal guddigaas ka warsuga qaabkii ay noo howlgaleen. Shacabaan nahay annaga, shacab is abaabulaana, ma nihin dowlad, ma nihin madax, ma nihin mas-uul, xildhibaan naguma jiro, waxba ma nihin. Dad waxaan nahay gabar uu askari dhalay iyo mid askarta iska jecel iyo mid uu askari qabi jiray iyo oday saaxiibkiisa askari ahay iyo mid xisbiyiinta ka mid ahaa iyo wiil yaroo adoogiis ama adeerkiisa askari ahaan jiray. Dad saas isugu darsanaan nahay oo iska wax rabo oo iska qiiraysan. Marka waxaan isleenahay mar haddaad u kacdeen waxbaa hagaagi doono. Qaabeyntii marka weli ma sheegin ciidanka marka qaabka loo caawinayo sida runta ah waxaan weli ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed guddiga ay magacaabatay. Annaga ma nihin marka guddi xitaa guddigaas garab socdo, waxaan nahay guddi u shaqaynayo, usii gogol xaarayo guddiga soo socda oo ah kan la magacaabay oo runta. Annaga waxaas ma nihin, annaga waxaa nahay ka caawiyayaalana. Haddii intay yimaadaan iyaga ay hawshooda qabsadaanna dadka caawini doono oo askariga koobaad oo contribution ka bixin doonaana hadday naga codsadaan.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaan isleenahay maadaama ciidanka dagaal galay, maadaama madaxweynaheena uu mar walba kusoo celceliyey, maadaama waxgarad badan uu kusoo celceliyey, at least wax maalin maalmaha ka mida intaad wax aruurisaan oo shacabkiina kaashataan ama loo la yiraa loo diraa ama dad naga mida u geeyaan oo la is yiraa maxeeto ama ha loogu geel qalo ama dhaawac isbitaalada ku jiro daawo ha loogu iibiyo ama ilmo yaryaroo agoon waxaa taladaas nooga sii weyn guddigii la magacaabay oo culummada ugu waaweyn iyo hadday gabdho tahay iyo hadday dhalinyaro tahay, ayagaa taladaas markaan tagno insha Allah waxaan helno, war waxaanan idiin haynaaye sidee idinla tahan leenahay, waana ka wada tasha doonaa insha Allah talada. Laakiin ayagaasaa iskale, ayagaa meesha ka madaxa. Waxaa waa adduunyadu kala dambeyn bay rabtaa, haddaanay kala dambeyn jirin waxna ma jiri karaan. Meeshan waxaa lagu joogaa agaasimaa tahay, shaqaalaa jiro, qof kalaa jiro, waxaa qabtiin maxay ato la taliyaa qabtiin, waxaa qabtiin maaragtay wax badana la isugu jiro. Annaga marka saasaana annaga dowladdaa sarreyso, guddigay magacaabataa sarreeyo, annagana waxaa nahay shaqaalo yaryaroo oo volunteer ah oo gogol xaar ah oo qaabkay rabaan wax ula qabto, haddana rabaan si aan madaxweyneheenna ugu jawaabno, maadaama annaga Ilaahay waxna siiyey dadka ummadda Soomaaliyeed ee qurba joogta aana ee haddaanan wiigaan hela wiiga kale aan helayno, wiig waliba UK haddaan joogno, qof walba UK joogo, jimco qofaa qaato, sabdi qofaa qaato, isniin qofaa qaato, talaado, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wiiga wax un ama shaqa aadaysaa ka qaadanaysaa, ama haddaad shaqa howlgab tahay ama shaqa la-aan tahay dowladdaa ku siinaysa. Waxaa cuni lahay inaan waxeena wax uga jarno ee aan wiilka dhaxanta taagan ee tuutaha ku dhagay ee kubihiisa sida Ilaahay ogyahay yihiin in aan soo celinno qiimihii uu askari lahaa, in aan soo celinno ciddaasaa askari aabahood yahaye ilmahooda dhar fiican ay gashan yihiin, inaan soo celinno ciddaasaa askari yahoon qadaynine oo isbeesa meel u fuushaaye ha laga doonto, inaan soo aan hami aan u haynaa. Waxaan marka hamigeena gaarsiinaynaa ummadda Soomaaliyeed ku nool UK, ku nool adduunyada. Waxaan leenahay walaalayaal, ciidan hadduusan jirin dowladnimo ma jirto. Waa noola sheegay, madaxweyneheenaa sheegay, prime ministeraa sheegay, wasiiradaa sheegay, annagaa og, hooyooyinka sariiraha jiifaa og. Marka waxaan isleenahay wax uun u aruuriya shirkaas wixii kasoo baxo insha Allah. Annagaan guddiga xitaa aruurinta ma wada lihin, Qaar baan u xil saarnoon dhihi doonaa insha Allah hebel iyo hebel iyo hebel idinka insha Allah bal wax si aysan u noqonin waxyaabaha isgarabyaaca ah ee maaragtay qof walbaba intuu meel wax ka raadiyo aysan u noqonin. Hal jid bay noqon doonaan, hal wejiyay noqon doonaan, hal wax bay noqon doonaan. Maalintaan helnana guddigaasaan dhihi doonaa intaanaan waxaas usoo helnay si Ilaahay dartiisa iyo jid la yaqaano. Qofka Soomaaliga waxaan rajaynaynaa ee noo dhiiba teen baan teenkiisa magaciisa inuu maalin maalmaha ka mid ah meel ku qoro, in dadka Soomaalida halkan joogaan ay noqdaan daljirayaalka caawiyo daljirka Soomaalida ah. Ilan waa daljir ninkaas Soomaalidaasuu daljir u yahay, annagana daljirayaalana kuwaasaan kuwa sii caawinaya aan nahay. Wiilka taagan dhaxanta, sarkaalka taagan dhaxanta, kan habeen iyo maalin tuutaha ku jiro ee aan dharka iska bedelin, insha Allah waxaan u rajaynaynaa iyagana waxaan tusinaynaa in dadkay u taagan yihiin aan annaga nahay, annagana aan nahay kuwo u taagan atleast qalbiga ka taaganoo maxaa 10 baan waa iga go'daa, 5 baa iga go'da, 2 iga go'da, 100 iga go'da, 1000 iga go'do, meel inaan insha Allahu tacaala ilaa guddigaas oo barnaamijkiis kasoo samaysanayo. Marka guddigaasna warkiisa insha Allah ha kala caddaado warka sidaas waa. Marka insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa khayr iyo barako.
Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinaya ciidanka.
Waxaan leeyahay inaan kusoo noqon waan ka baqaa, waxaan rabaa inaan ciidanka gaashaandhig kula dardaarmo oo waa mahadsan.
Waa taladaada waa usoo noqonaysaa hal daqiiqo kale aad leedahay haddii Ilaaha yidhaahdo. Aad ayaan kaga mahad celinayaa. Waa tahay Roodahay, haddii aad ku darto marka ciidanka, maadaama aad sida aad hore u sheegtayba aad kasoo tirsanaan jirtay, kusoo kortay, maxaad is leedahay marka dhinacee ayay u baahan yihiin in laga taakuleeyo oo gurmad macnaha ummaddan ay ugu dhaqaaqdo, dhiig noocee inay isgeliyaan si ciidankaasi wax loogu qabto?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley ani waxaan isleeyahay horta moraal dhiskuba inay wax kuu qabanayaan oo ay jiraan, moraal dhiskuba waa wax dhan, waa midda ugu horeysa in la yiraahdo ciidankayga waan ku garab taagana. Talabaadna in ciidankii dhaqaale lagu garab istaago oonan cidna aynan u baahan waan samayn karnaa. Marka arrintaydu waa labo. Midi annaga haddaan nahay guddigan maanta UK waxaan nahay moraal dhis iyo ku dayasho. Waxaan u dirayaa magaalo kasta oo ay ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, ama dalka gudihiisa ama dibaddiisa, inay sameeyaan guddigaa guddi la mid ah, guddigaas oo ah haasaan isu xilqaana, kuwaasoo ah kuwa bulshada rayidka ka soo dhex baxay oo u taagan moraal dhiska ciidanka, xag dhaqaale hadday tahay, xag moraal dhis hadday tahay, inay sameeyaan horta ugu baaqaya.
Sidaad isku xilqaanteen macnaha isku xilqaama
Waxaana u mahadcelinayaa oon aad ugu mahadcelinayaa guddiga qaranka ee loo magacaabay, dowladdu u magacowday ciidanka.
gurmadka ciidanka.
Annagu waxaanu nahay dadkii la shaqeynayay. Marka waxaan isleeyahay ciidanka waxaa wax lagu tari karaa ta ugu weyn waa moraal dhis, inay jiraan oo ciidankaagi ku waardiyeyna ay yihiin aad u sheegto. Waxaana ka codsanayaa magaalo kasta oo ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay, especially dadka qurbaha ku nool, ama East Africa ha ahaato ama ha ahaato wadamada reer galbeedka. Annagu waxaan nahay muraayadii ku dayasho un baan nahay. Magaalo kasta intaad kacdo gurmadka dhinacaaga ka gal oo idinku is abaabula oo tusa moral ciidankiina inaad garab taagantihiin. Taaniyan waxaa kaloon codsanayaa agagaarka London iyo UK waxa ku nool inay nagala soo qayb galaan xafladda moral dhiska ee lagu taageeraya ciidanka. Taas laftirkeeda waxay u tahay moral dhis, macnaha inay dad u maqan yihiin oo ay taageereen.
Waad aadan kaga mahad celinayaa Rooda. Haye Nadiifo, maxaad ku dareysaa marka ciidanka aad is leedahay ayagana waa?
Yuusuf walaalkay, horta sida laga wada dhawaajiyey kelmadda ugu dambeysay walaashay Rooda ay tiri iyo walaashay Sahra oo ahayd in maanta Yaasiin Bulsho London way is abaabushay guddigan gurmadka taakuleynta ciidamada ah oo iskaa wax u qabs u istaagay ee 50-ka xubnood ahaa, ee kadibna walaalkeyna yiri weli wuu furan yahay 27-ka guddigaana laga soo dhex bixiyey. Marka in kudayasho ayaa loo baahan yahay. Yaasiin Bulsho wuxuu yiri UK waa weyn tahay, London baa hadda hormuudka noqotay, gobolladana waa diyaar, suu ka dhawaajiyay Yaasiin Bulsho. Marka waxay ila tahay maadaama Bristol iyo Birmingham iyo Manchester iyo Leicester iyo kullina ayagana ay is abaabulayaan sidii reer London isu abaabuleen, iskaa wax u qabso, taakulay ciidankaada. Taakulay ciidankaadana micnaheesu wuxuu yahay haddii Yurub waa wadamo badanaa Yurub ku wada yaalla Soomaali ay joogto, Sweden, Switzerland, Holland, Denmark, Norway, in jaaliyad walba ay isxilqaanto taakulay ciidankaada. Siduu walaalkay ka dhawaajiyey, $1 iyo hal baar haddii la aruuriyo waxbay taraysaa. Ciidanka waxay helayaan mushaarka ay qaataan, xataa in bil walba $50 extra bil walba loogu diro lacagtoodii haddii ay Soomaali istaagto. Soomaaliduna waxay ku istaagi kartaa in leys abaabulo. London hadda waxay abaabultay guddi. Guddigan wuxuu usii tagayaa guddiyada kaleenta ee gobolada UK ka mid ah in loo sii tago, in Maraykanka saasoo kale guddiyo ay u samaystaan, Canada sidoo kale, Australia, in meel walba oo Soomaali ay joogto. Waddankaynu wuxuu helayaa ciidano, ciidan power leh. Waxaan ka maarmaynaa ciidamo kale. Ciidankayna waxaan u awoodi karnaa in $1 haddii akoonka loogu shubo in ciidamadaynu ay helaan mushaarkii la siinaayay oo la wajibaarma. Ile Soomaali meel walba ay joogto haddii aysaan isu xilqaanto, ciidankaynu wuu soconaa, niyaddaa u dhismaysa, moral buu helayaa, Soomaali o dhanaa ciidan wada noqonay marka xaqiiqada laga hadlaayo.
Aad iyo aad.
Marka waa baraarujin in walaashaysay ka dhawaajisay in 30-ka bishaana la isugu wada yimaado moral dhiska ciidanka, xafladda dhacaysa Millennium 30-ka bisha oo loogu gogol xaarayo in moralka loo dhiso oo aan taageersannahay ciidamadeen xoogga dalka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad aad ayaan kaga mahad celinaya. Ugu dambeyntii, Cabdi Cumar, maxaad talo iyo tusaaleba aad markaa daqiiqadda ugu dambeysa aad dhihi lahayd?
Bismillaah. Marka hore waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo horta marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee reer UK, khaasatan reer London, runtii oo isxilqaamay. Anigu goobjoogan ka ahaa jaaliyaddan hadda waa tii hore aan ugu dhex jiray. Haddana barnaamijkan abaabulkiisa iyo inta u dhacay goobjoogan ka ahaa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa sida isku xilqaameen, khaasatan gabdhaha Soomaaliyeed oo runtii iyagu saan hore u sheegnaba barnaamijka fikirkiisa marka hore lahaa, una soo gudbiyey odayaasha, odayaashuna ay la qaateen, dhallinyaradana ay u yeereen, kulligoodna ay isu wada yimideen, kadibna go'aankan ay gaareen oo la sameeyey guddigan 27-ka qof ka kooban. Runtii waxaan leeyahay uun taariikhda ayaad xusan doonto maalin maalmaha ka mid ah dadka arrintan bilaabay ama hadda wado oo sameynayo. Reer UK taariikhda aad xusan doonto, reer London oo taariikhda aad xusan doonto. Waxaad noqon doontiin dad lagu maaragtay daydo oo ay ku daydaan caalamka oo dhan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedna runtii Soomaalida waxay tirahdaa qosolbahii la waa gala. In la yidhahdo thank you very much, waa mahadsan tahay, qof kuu shaqaynayo oo adiga shaqo kuu hayo waa xaqu u leeyahay inaad tirahdo aadaad u mahadsan tahay. Asagana waxay u noqonaysaa waa waxaan adigana waxba kaa dhibaynin, asagana wax u tarayo. Marka taasuna runtii waa ku ammaanantihiin. Waxaan rajaynayaa xafladan aad qabanqaabiseen ee dhacayso 27-ka, 30-ka bishan maxay ahayd lagu jiro ee December, ee habeenka New Yearka habeenka ka horeeya ah, sida aan qiyaasayo in laga soo wada qaybgeli doono, inay reer UK oo dhan kasoo wada qaybgeli doonaan, in sidii aad ugu tala gasheen insha Allah ay u dhici doonto. Maxaa yeelay midda idin gubtay adinka oo gubayso jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ama London dega gubayso, way gubaysaa qof kastoo Soomaaliya meel kastoo joogaba. Maxaa yeelay dareenka aad qabtaan ayay dadku wada qabaan, laakiin maadaama aad u istaagteen iyagana way idin garab istaagi doonaan, ummaddana way isu imaan doontaan. Adinkana waxaan idin leeyahay hore u socda, ciidankiina garab istaaga, wuu idiin baahan yahay ciidankiinu. Qof kastoo Soomaaliyana ciidanku wuu u baahan yahay. Ciidankuna waa lafdhabarkii qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qabowgan waan ka tegaynaa, dalkeennaan dib ugu laabanaynaa, noloshaan dadkeena la qaybsanaynaa. Haddii dalkeennu hagaago, dalkeenana maxaa hagaajin karo oo nabad kusoo celi karo? Waa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Marka ciidanka kulligeen aan garab istaagno, waana mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Haye Axmedow, daqiiqadda ugu dambeysay maxaad marka talo iyo maaragtay
Horta Waxaan kaga faa'iidaysanayaa horta midaan dadweynaha Soomaalida kala dardaarmayo iyo midaan dowladda kala dardaarmayo iyo ciidamada oon ayaga laftirkooda la dardaarmayo.
gaar ahaan qurba joogta? Si fiican. Si fiican.
Dadweynaha horta waxaan rabaa inaan uga jawaabo maxaad ciidamada ku taageerteen su-aasha ah. Ciidamadu ma ahan Farmaajo, ma ahan Xasanna, ma ahan madaxweyne ka horreeyana ma ahan. Madaxweynayaashu sidaas uu tegaya, laakiin ciidamadu waa wax joogaya, waa wax marka aan wada leenahay, ilmaan dhalanna ay wax ku leeyihiin. Waa sida ciidda, badda iyo cirka, hantida guurtadahay ka mid yihiin. Horta ciidamada saas baan ku taageera. Hebelaan diidanahay diidanaaw, dowladdaan diidanahay diidanaaw, laakiin ciidamadu maaha waxa la diidaa.
Horta ogaada taas. Taas waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ee wax iskaga qaldan yihiin. Dowladda waxaan leeyahay ku badi maaya iyadana. Dowladda shisheeye dowladeed, sokeeye dowladeed ma noqdo. Macnahan uga jeeda waxay tahay cid ciidamada ku caawinaysa ma joogto, mana jirayso, mana dhacayso. Dowlad ciidamo u caawisaana adduunka ma jirto. Adigu ciidamadaada sidaad u dhisa lahayd oo ciidamada Soomaaliya aad u dhisi lahayseen, mas'uuliyadda adinka hayo u soo jeesta. Waxay maraysaa maalintii 1964 inay ahayd aan malaynayo, Cabdirashiid madaxweynihii la dili jiray, markaa inuu madaxweynaha inuu prime minister ahay ma hubo, oo Russia ka tegey.
Waat.
Maalintaasoo kale maraysaa, sababtoo ah dagaal baana qabsaday 64-kii ah, waddamadii reer galbeedku aaday, dhabarkaa loo jeediyey. Isagoon dalka ku soo noqon ayuu wuxuu goostay inuu mooska ka dego. Mooska uu ka degay, laba diyaaradood oo huba iyo heshiis iyo diyaaraddu wadatay ayaa isku mar soo tegay. Waa marka uu bixinayo inta la brobagaamay oo la yidhi doorashadu rabaa inuu dib u dhigo oo waqtiga ku dheeraysto. Waa marka uu bixinayo midigtana waa ku dagaalamaynaa, bidixdana waa ku foodaynaa markay baxaysa weeyaan.
Bidixdana ku foodayna.
Marka halkaasay horta maraysaa mas'uuliyiinta Soomaaliya hadda joogta ogaada. Waxaa ii soo haray ciidamada. Horta mid baan caawa ogaada, waxa dowladnimada raba ama ciidamada raba waa dadka ciidamada ama meel on ka arag xaqiiqda horta, ama gabar u dhaxday ha noqdo, ama aabbe ha ahaado, ama maaragtay dishwasher ha ka noqdo, maaragtay saxuunta ha u dhaqo. Sababtoo ah su'aalaan la yaabi jirin caawan jawaabay helo. Markaad wadamadan Yurub timaado, su'aasha ugu horreysa lagu weydiinaya foomka waxa weeye: weligaa ciidan ma noqoto? Su'aasha marka waxaa looga dan leeyahay ilaa adaa wadanigii wadankii baa lagaa urinaya. Waxaa jira anigu marka ciidan, ani laftigu ciidan dadban baan ahay. Marka ciidan dadban ayaan ahay. Tarabuunka Soomaaliya inkastoon in badan salaan ka baxshay, afar jeer baan ciidan ahaan uga baxshay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Xaqiiqda idin sheegay, labadeedii sano gurmadka ah wasaaradda gaashaandhiggaan ka shaqeynay, hoggaanka ugu sarreeya ee hoggaanka hantidhowrka darajada iyo dhaqaalaha ciidamada ayaan ka shaqeynay. Cali Samatar baa marka hore nahay, waa laga qaaday, waa isla shaqeynay. Wax nifra professionka ciidamadeenna ay ahaayeen inaa ninkii wasaaraddaa galay baa arki karaya. Kabacdi Siyaad Barraan nahay, subax walba waa noo imaanaya. Kabacdina gabiga baa loo dhiibay. Labadii sano hoggaankaas baan ku dhammaystay iyo maamulka, laakiin aan hubo inaanay waddamada qaar hadda gaarin meeshii markaa maamulka ciidamadeena iyo istaraatiijiyadda ciidamadeena ay marayeen. Oo Ilaahay og yahay Maxamed Siyaad Barre mushaarkiisaan gacanteeda ku xisaabo, caawa nina ugama gadanayo micnaha systemkiisa u shaqeynayaan kuu sheegay. Waxaan marka leeyahay ciidamada dalka Soomaaliya oon ciidamada u sheegay aan kula dardaarmayaa marka, ummaddiinnu waa inay bisisha, ummaddiinnu waa inay bisisha. Waxaan personally aniga nafsadeyda markaan ka soo qaado, intaan ku qadeeyo ama wiilkayga ku qadeeyo, in nin askariya igula qadeeyo, wiilkayga igula qadeeyo waan ogola, laakiin adinkana waajibaadkiina ka soo baxa. Waajibaadkiinu waa kuwa dadka soo jiita, u naxariista, waxqabad tusa, dadaal tusa, inaad noqotaana laynka rabaa. Waxaa loo baahan yahay ciidamadaas aan ka hadlayo qaarkood baa nool, commission samaysta ciidan ah oo raggii saraakiishii hore ah, boqolaal aan lacag rabin baa joogta. Hogaamadii dhisa, hoggaankii ciidamada dhisa, kiisaadka dhisa, kii tababarka dhisa. Qofka professionka ah aan tusaale kaa siinaya, ku dheeraan maayo. Habeen baan anoo shaqaynayo oo aeroboortka Heathrow ka shaqaynaya oo laba shaqo isku haya, dhinacna securityka diyaaradda iyo aeroboortkaan qaabilsanaya, dhinacna body basket check garaynaya, ayaa geedkii nin baa yimid passengerka ka mid ah. Ninkii xaggaa u socdaa, xaggaa u socdaa, xaggaa u socdaa, waa nin Hindiya. Nin baa u yeeray saaxiibkayuu la shaqaynaya. Ninkaa mujeedaa, maxaad u malaynaysaa baan ku yiri. Walaa niyow, ninku ma aqaan inuu wax qarinayo iyo waa fahmi waaye inuu wax wado. Ninkaa injineer waayaan ku yiri, wuxuuna doonayaa inuu maskaxdiisa ku qaado tunnelkan aan hadda dhex joogno. Waana weydiinayaa kaale. Ninkii baan soo kaxeeyey. Maxaad ahayd baan? Wuxuu nin injineer baan ahay, tunnelkanoo kale aan doonaya uu yidhi inaan Hindiya ka dhiso, maskaxdayda inaan ku qaadan doono. Wallaahi sidii aan ninka ugu sheegay buu ugu sheegay. Waayo qofku markuu professional yahay wuxuu waa u sahlay inuu buug ku qoro ma baan, inuu computer geliyo ma qoro, hal mar oo oofiyo. Maxaan uga jeedaa, Waxaa nagu adagoo dhan rag saraakiilo u sahlan yihiin waddanka jooga.
Aad iyo aad.
Xaqiiqda marka laga hadlaayo, ma garatay, ayaga laftirkooda marka waa inaysan ka didine rag badanoo sideenoo kale volunteeryaha waddanka laga helaya oo saraakiil hore ah ha u yeerteen oo ha ku shaqeeyeen oo maskaxda ka qaateen oo hogaamada ha ku fureen. Intaana waxaan leeyahay ciidamada ummadda Soomaaliyeed aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan hubaa 100% inay diyaar u yihiin garab istaagga ciidamada ayadoon kala har lahayn.
Ciidanka Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo.
Aada umahadsan tahay. Haye Yaasiin, kelmaddii ugu dambeysay maxaad ku dareysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta insha Allah gabagaba waa aad iyo aad igu mahadinayaa. Aad debatesanan aad buu u ficnaa, waxyaaba badan baan laga helayaa. Horta mid waxaan leeyahay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga wasaqayntiina ha adkaato, waa kala shirina, isla shira. Waa qodobtaas. Ciidamada dalka jiha joogo, ciidamadii jiray way tageen. 29 sano ama 25 sano ayaa ciidan mooryaan oo nin walbo xildhibaan ama nin kastoo wasiira oo wata. Waxaa loo baahan yahay marka ciidankaas mooryaan ma dhahayo, waxaa waa ciidan ninkaas faamilkiis ku yimid oo qabiil ku yimid. Sida ciidan qaran looga dhigo ha laisku keeno, siday gabadhan u sheegtay ha laisku dhafo, si macna qabiil u naqan ha lagala baxo, dishibliinka ha laga fiirsho. Yani nin dhimasho camal u socdo ciidan laguma darsan karo. Waxaan ka wadaa nin qaadkiisa iyo raadinayo iyo aan raadinayn danta, maxaa danta ummadda ah aan raadinayn in la raadiyo ma fiicno. Waa qodobtaas. Taas waxaan aan leeyahay dowladda biidnillahi alkariim ha ka digtoonaato. Waa qodob. Tii ahayd shalay ciidamadiina moorian u kala socnaa ama qabiil qabiil u kala socnaa, iyo haddana waxay noo yimaadeen ciidamo la yidhaha AMISOM iyo dowladda waa idin kaalmeynaa leh ee ciidamada inoo tababaraan magacooda wato oo la leeyahay madaxda afkeedaan ka hayaa. Madaxda waxaan rajeynayaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, aniga mushaarkooda ma bixino, hebel baa bixiyo, magac noo maaha. Afka hadla waa la qarsadaa, sirtaada waa la qarsadaa. Kow dagaalaan qaadaa meeshaan u socdaana ayada wax shaqaynaya maaha. Adduunka weligama maqal. War waxa qaaday sakareeta ku ahaato oo ka horeeyo saadka ninkii sii raadinaya iyo wardoonka waa inuu ka horeeya oo ku dhisan yahay geedkaaga. Ciidamadana ha lagu moraal dhiso, lacagaa lagu siinaa iyo America waa goosata iyo Imaarada goosaa iyo Uganda gooseysa iyo Etoobiya gooseysa iyo adiga Etoobiya ma tihid, Uganda Imaaraadna ma tihid, Ugandana ma tihid, nin Soomaaliyeeda tihid. Idinka ciidankayow idinkana ogaada dadka wax idin siinayo inay idin siinin inay walaalihiin igu dilaan. Waana idiga naftooda nimankaas xilka waa idin tababareen, kala wareega nad inay ayaga weli hor joogaan ha lagala wareego. Haddii la rabo midnimo la rabo waay, haddii dal la xoreeyo la rabo waay. Laakiin haddii aniga la ii diyaarsaday nin aniga berri liigu jibinayo oo meel aan raada inuu ka gala yidhaa ciidanka Imaaraadka galay, Imaaraadka Uganda galay, kuwa Amerikaanka galeen, wax socaya maaha. Wax meel la galana ciidanka Soomaaliya gala waa inuu ahaadaa. Biliiska Soomaaliya galay, nabad sugidda Soomaaliya gashay, ya NASA oo Soomaaliyeeda gashay waa in la yidhahdaa. Taas waxaan ka codsanayaa dowladda, waa iska yar tahay, maamul goboleed waa murankiisa waa iska jiraa. Hadda kolley wadashi waa ku heshiiseen, heshiiskiina adkeeya. Maxaa yeele dhibka adiga idin haysto maamulka ayagaa u tihin, ayagana lagu xisaabiyo. Waxaa maqlaya ciidan laysku dhafay oo joogo Jubbada Hoose, ciidan laysku dhafay oo joogo Puntland, ciidan laysku dhafay oo gobolada dhex joogo waa maqlaya. Laakiin ciidankaas hala soo celsho si wadnimaha la iskugu keeno. Ninkana wadanimadiisa dishibliinka laga fiirsha ciidanka, dishibliinka dowladdiiya fiirsada.
Aad iyo aad.
Laakiin haddii wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga ay wada shaqayn, ya u maleyma inay shaqo jirayso oo guddiga amniga la yidhahda madaxweynaha ugu sarreeya ilaa saa taliyihii gude hadda waa dhex dega yiri, dhexdegid keliya wax ma taraysee, waa in xuraan hoos loo aadaa. Ciidanka ardada loo qorayana waa in laga fikiraa. Dadka ciidan waa la qoraa leeyahay, ciidanka waa in la fiirshaa. Asal muxuu ahaa ninkan intuu ku jiray? Ma haddii la iska qorto waa loo baahan yahay. Dadkan yaan waxaan rajeynayaa biidnillahi alkariim Soomaaliya meesha joogtaan shilin aan bixinaa ku filan walaalihi inaan kaalmaysano.
Aad ayaa umahadsan tahay Yaasiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa kaaga mahad celinayaa. Sahro, haye, kelmaddii ugu dambeysay.
Wallaahi waxay aan dhihi lahaa waa la yiri. Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxa waaye hadalka ugu dambeeyo, Soomaali weyn meel kasta ay adduunka ka joogto, gaar ahaan jaaliyadda London oo aan dhex joogno, waxaan u sheegayaa ummadi iyadaa waddankeeda badbaadsato, dowladnimadeeda badbaadsato. Waxa ugu horeeyo oo aan isku badbaadin karnana waa ciidankeeni, in aan ciidankeena garab istaagno sida jaaliyadda UK ay u bilowday, ay isku abaabushanasaan horeba u soo sheegay in meel kasta oo maanta adduunyada ay Soomaali joogto ay is abaabulaan sidii aan ciidankeena ku taakuleen lahayn.
Waa tahay Marinay, baaq iyo talo.
Bismillaah. Baaq waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay sida ay walaalahay u wada sheegeen, askari dalkayga ii difaaco beri haddaa wax iga hadlaysa xitaa difaacayga ah, adi mushaar ii siiya, adi ii dhis, wax shaqeynaa ma. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay isku tashato. Waxaan leenahay marka ciidanka annagaa u diyaar ah, na qaabeeya, na jiheeya, na jideeya. Waxaa kaloon rabna inaan ka faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed waxay ahaan jireen 7-7. Waxaan xusiistaa anoo gabar yar ah, kulli xaafadda dhalinyarada joogta iskuul waxay dhiganaya, waxaan dhigay kulli waxaa la yidhi waxaa laydin baraa habka qorayga loo rido, berrita wax kastaa dhici karo. Waa tan gurmad la sameeyey ciyaalka markuu high school cunuga uu high schoolka in shaqada qaran gurmad laga dhigay. Intaanan gurmad laga dhigin ani waxaan soo bartay si qora loo rido, hadduu cadow ugu soo duulo ama soo gudboona ina qofka uu waxiisa u qabsan karo. Dowladda dadkaas waxaasay bari jirta. Dhallinyaradan faraha ka badatay oo milyaniska ah, iyagoo maleeshiya ah oo aan xitaa ciidanka haddaysan rabin ha la baro qaab berrito dalkooda iyo qarankooda u difaacan karaan.
Aad iyo aad.
Waxaan ciidanka Soomaaliyeed rabaa inaan baaqa ugu dambeeya u jeediyo. Ciidanoo waxaan nahay hooyooyinkiini, odayaashiini, walaalihiini idin garab taagnaa, waana idin garab taaganaa, qalbigaa nooga taalin, jeex naga mid ahaatiin, dariiska innagaa noo wadiin. Ciidanka dharka waxaad u sidatiin, waxaa dharka u sidatiin maxay ahto in ummad Soomaaliyeed ay badbaado, ay sharaf iyo karaamo iyo qiimo yeelato. Markuu sarkaalka yiraa sharafkaa soo celiya, wallaahi korkayga wax kalentodaa ka baxo. Marka waa ognahay inaa inaga sharafkeenna iyo qiimaheenna iyo magaca Soomaaliyeed aa u taagan tihiin, laakiin annagana waxaa daljirayaasheennin aad tihiin, annagana waxaa nahay daljirayaasha daljirka caawini doona insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan hadalkayga ku soo goobaa oon rabaa inaan gaarsiiyo ciidanka hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaan ku iraa ciidanka gaashaan dhigow ku guuleysto goob walbaba, Allaha garabkiina galo. Cadowga noo soo guntaday gablanka iyo goobta ba'an, colaad iyo gabiibna baday, u gala meeshay galaan. Kismaayo gudaheeda taga, ilaa Geedweyne taga, Gadaya Geedweyne taga, gobolka Hiiraan taga, Galgalo iyo Boosaaso gala, naga ciribtira nimanka noogu daran oo ah niman dadkeena maskaxda ka xaday ee wiilasha yaryarka ah oo masaakiinta ah maalin walbaba qaraxa u dhiibayo. Oday isqarxiya annaka weli ma arkin, ilmihiyaa loo soo dhiibay. Islaam weyn oo isqarxisa ma arkin, ilmihiyaa loo soo dhiibay. Marka hadda waa gabaabsi, meelo yar bay dalka uga jiraan idinka. Waxaa kaloon ciidanka rabaa, waxaan arki jirnay ciidan annaga waa aqooni jirnay, dagaal asoo la aadana waan arki jirnay, dagaallo badan baan soo joognay. Waxaan arki jirnay niman la yiraahdo kaarta dejiyayaal, saraakiil loogu talagalay kaartada sahan iyo kaarta qaar baa fadhiyo gogosha ay sidaan ugu taallaa ee kaartada aan kicin, oo ah khabiir ku xeel dheer cadowga meeshuu jiro, indhihiisa injineer oo ah, dhahaya meelebla gala, saa u gala, saa ka baxa, dhanka laga galaa yaqaano, socodka dhanka loo soconaa yaqaano. Kaartada nimanaa dejiyo fadhiyo oo colka hadduu soo jabo dhahaya haye markaan intaa laga guulaysta inta ka baxa. Waxaa kaloon arki jirnay sahan la diro, waxaa kaloo arki jirnay sir qarsoon aan arki jirnay, sir baa jiri jirtay qarsoon ee ciidanka u qarsan. Ha soo noqdaan intiba, ha soo noqdaan dadkoo la tababara, ha soo noqdo sahankii la tiraay, ha soo noqdo dharcad shaqeeya, ha soo noqdo dad wax og, ha soo noqdaan. Annaga cawa inteena waxaan idiin sheeganaya, inta kale askar baanahay, annagaa isqorna, qofna mushaar kama rabno, laakiin askar baanahay. Ani wallahi askar Xamar markaan tago askar baanahay, waa fiiriyaa, qofaan u kuurgalaa, Askari meel taagan waxaa qofkaan meeshaas muxuu samaynaya, saasaan ku arkay, sidaasaan ku shaqaystaa. Marka insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa ha soo noqdaan wixii lagu yaqiinay, astaanta ciidan lagu yaqiinay. Hal xabo yaraan ku dar rabaa, ciidanka dishabaliinkiisa wuxuu kusoo noqon karaa, maba aha inay beledka dhex joogaan, mana aha in magaalada la dejiyo.
Aadaa mahadsan tahay,
Ciidan waxaan ku aqooni jirnay ciidanka gaashaandhigga beledka banaankiisu deganaan jiray. Ninka jaadba maxaa keenaa, sigaarba maxaa keenaa, sartiis asaa dhisan jiray, gurigay jiiftaan igaa dhisan jiray, nidaamkooda igaa suubsan jiray, teendhadooda wax inta dhisan subaxa dambana sarta intay waxooda soo gurtaan ay samaysan jireen, gurigooda habaysan lamayarga intii loo geeya la arki jiray. Marka isaga dhanba loomaba ogolaadaba bannaan inuu yimaado. Qaar waa dhibow, qaar wuxuu ku jiraa difaac, qaar waardiyuu ku jiraa, waaba caawuuba taagan yahaba. Marka inuu jaad cuno jaaniskaa keenay, magaalada dhexdeedaa keenay, iska daba noqnoqodkaa keenay, dishabaliin xumadaa keentay. Ciidamada marka waxaan leenahay iyagana ha lagu celiyo meelihii ay joogi jireen. Ciidankane raalli hala ka ahaado, baahidaas soo hartay ilaaha bixiya, annagaa idin maqan, ilaaha idin maqan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciidankaa guuleysto.
aadaa mahadsan tahay, aadaa mahadsan tahay Rooda. Haye, kelmadda ugu dambeysay ayaan ku siinayaa, kelmad iyo laba kelmad.
Waqtiga oo iska ciriiri, hal kelmad, hal kelmada.
Jireer ku dhashay bahasha wad iyada waa askariyada, habar askariyada ku dhashay.
Haa, waxaad ku daraysid kelmadaada ugu dambeysay.
Maya, hal kelmadaan oranayaa.
Haye,
Waxaan u diray horta baaq dowladda, dad dhammaan dowladda anoon kala saarin, baaqaasoo ah yaan la isla sugin hawsha oon la oranin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga sugaya, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka amniga, waa inay sidii ciidanka loo dhisi lahaa iyo guddigan ay macnaha ay wax ka qabtaan.
waad
Taa iyada baaq waay. Ta labaad, waxaan baaq u dirayaa aawi fanaaniintii Soomaaliyeed ee markaan dagaalada geli jirnay gurman jiray, ee heesi jiray, ee hadli jiray, ee baaqa diri jiray.
haye,
Iyagana waxaan leeyahay kaalintiina waa loo baahan yahay. Culimmada Soomaaliyeedna waa inay u sheegaan ummadda inuu yahay dagaalkani xaq lala gelayo dadka wadanka iyo dalka iyo dadkaba qarribay ee dadkeeni dhameeyey ee dalkeeni ka degilayahay. Culimmadana waxaan u dirayaa baaq inay ka hadlaan arrintaa. Wasalaamu calaykum.
Aadaa mahadsan tahay. Waa tahay. Haye Nadiifo, ugu dambeyntii baaq iyo talo maxaad u diraysaa marka?
Yuusuf, horta wix waa lasoo gebagabeeyey, maasha Allah, lagama hadli karo. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa dowladdeena oo ugu horeeya Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Kheyre, xukuumadda, ciidamada, culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, guddoomiyaha gobolka Banaadir Taabid, ayagoo isku wada duuban, fanaaniinta see walaashay ka dhawaajiso waa sax. Waxaan leeyahay in ciidamada qof walba oo Soomaaliyeed in loo wada istaago ciidamadeena. Ayaga sida uu ka dhawaajiyey walaalkay Wiish, uu yiri madaxweyne waa tagaa, ra-iisul wasaare waa tagaa, ciidamadu ma tagaan. Ciidamada aanu istaagno waa ciidamada tan loo baahan yahay. Ciidamadu ma dhintaan, ma maqnaadaan. Kii dhinta waxa waye bedelkiisa cunugiisa askari noqonaa, walaalkiisaa noqonaa. Marka ciidamadeena inaan u wada istaagno, Ilaahay ha nagu wada duwo, ummadda Soomaaliyeedna gacanta ha isqabsato, qurba joogay wadan walbaba ha istaago, $1 ku caawi ciidankaaga xoogga dalka Soomaaliya. Waana mahadsantaha TV-ga qaranka, Yuusuf Garabey iyo dhammaan guddiga u istaagay sixirqaanka ama gurmadka.
Aad iyo aad,
Nidir baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
Aad galay niyadaydu waa meel.
Nidir baan hore u galay, niyadaydu waa meel, haddii aanan soo noqon calankayga nuuro, Allahayow ku nabadgeli.
aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Intaasi waxaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii ay martida igu ahaayeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, iyagoo isku xilqaamay in ay u istaagaan ama gurmad u fidiyaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkeeni falanqeynta intaasi ayaan kusoo koobayaa. Waxaan idin daadihinaya anigoo ah Yuusuf Garabey. Tan iyo intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.